رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta waxa uu uga digay arrin aad ii xun oo u weyn oo halisteeda wadata. Arrimooyin fara badan ayaa jira oo dadka muslimiinta laga reebay, sababtuna waxay tahay shiqaaq, khilaaf, iska hor imaad, cadaawo, isku dibjeedin ayay kalifaysaa. Waxyaabo fara badan ayaa la amray inay dhexdooda ku dhaqmaan, hadday sameeyaanna maxabbo, isjacayl, ulufays ku soo dumitaan ayay keenaysaa. Waxyaabaha faraha badan ee dadka laga reebay ee loo diiday, taasoo ummadda ku keeni karta walbahaar, naxdin iyo inay iscolaadiyaan, waxaa ka mid ah mowduuca aanu rabno inaan wax ka tilmaanno, taasoo ku saabsan xanta iyo halista ay leedahay. Walaalayaal, saad la socotaan, xantu waxay ka mid tahay arrimooyinka ummadda isku dira, waxa dadka xumeeya, waxa ku abuura shiqaaqa iyo khilaafka. Rabbi xikmaddiisu waxay keentay in dadka beynkooda laga mamnuuco lagana xaaraantinimeeyo. Waxay xikmadda Raxmaan ku keentay in qof allaala qofka xanbadanaha ah Alla uu ugu talagalo cadaab xanuun badan. Rabbi asagoo tilmaamaya ukhuwada islaamka iyo walaaltinimada muslimiinta qiimaha ay leedahay ayuu yidhi: innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta ayaga uunbaa walaalo ah ee fa aslixuu bayna akhwaykum, walaalihiin beynkooda wanaajiya. Muslimiintu waa walaalo, kan geeska jira iyo kan ciifka kala degan waa walaalo, kan liita iyo ka sarreeya waa walaalo, kan hantida leh iyo kan faqiirka waa walaalo, ka xanuunsan iyo kan caafimaadka qaba waa walaalo. Innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta ayaga unbaa walaalo ah. Cid kale oo walaaltinimo xaqiiqo ah ay ka dhaxaysa ma jirto oo aan mu'miniin ahayn. Dhalashada waa walaaltinimo lagu meel gaaro. Dhalashadu ma aha walaaltinimada laysku qiimeeyo. Dhalashadu ma aha walaaltinimada ugu sarraysa. Faajirka daalimkee caloosha hooye aad ka soo wada baxdeen walaalkaa ma aha hadduusan diinta islaam ka qaadanin. Tafaruuryaha gaduudsatay, diraca khafiif ka labisatay, diinta alla aan lagu karin, heesaha dhagaha ugu jira oo naaskaad isla nuugteen, walaashaa ma aha oo xaqiiqo ah. Nuux aa canugiisa asagoo arkaya lagu hor ciqaabay walaalayaal. Markii ciqaab ku dhammaaday buu yidhi: Ilaahayow, ballantaadu waa xaqe, aaway canugaygii? Inna bnii min ahlii, ehelkayga ka mid ma ahan miya? Innahu laysa min ahlika loogu jawaabay, ehelkaaga ma aha, waayo camal ayuu sameeyey aan fiicnayn. Ehelkaaga ma aha qofka la leeyahay dhiiggiisa iyo biyihiisuu ka khalqay Alle, haddana waxaa lagu tilmaamay inuusan ehelkiisa ahayn. Ehelkii islaamka ma aha, ehelkii xaqiiqda ah ma aha. Sidaa darteed ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: innahu camalun hayru saalix, camal aan fiicnayn buu qabtaye, Nuuxow ha i weydiinin waxaadan cilmi u lahayn, waan ku waaninayaa inaad jaahiliinta ka mid noqoto. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta ayagaa walaalo ah. Wiilka muslimka ah ee xaqa kula dhegaysta, masaajidkaad isgarbaysaanaad iscirib cirib istaagtaan, kitaabka Rabbi aad wada barataan.
Ilaahay diintiisa aad ku wada dhaqantaan aa walaalkaa ah. Faajirka diinta alla diiday, salaada aan lagu karin, sigaarka bidixda ku caba, qaadkana midigta ku haysta, surweelkiisuna dhulka jiidahayo, hal caloolna aad ka soo baxdeen, ma aha walaalka. Innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta ayaga uunbaa walaalo ah. Gabadha kula jilbaaban waa walaasha, midda diinka kula baranaysa waa walaasha, midaad qolka islaamiga ku wada jirtaan waa walaasha. Faajirad kale ma aha walaasha ilaa ay diinta islaam ka qaadato, xataa haddii hooyo iyo aabbay idin wada dhaleen. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu magaalada Madiina u hijrooday, howshii ugu horreeyey ama camaladii uu qabtay kuwa ugu horhoreeyey waxaa ka mid ahaa inuu dadka walaaleeyo. Labalaba ayuu dadka isku raaciyey sala allahu calayhi wasalam. Nin kastoo muhaajir ah oo magaalada Maka ka soo hijrooday oo ehelkiisii xoolihiisii ka soo cararay an yaquuluu rabbuna Allah ay dhaheen darteed, wuxuu la walaaleeyey mu'min kale oo Madiine ku soo dhoweeyey oo magaalada Madiine deganaa. Heer diinta islaamku waxay gaartay, walaalayaal, walow dib dambaba ha laga nasaqee, muhaajir iyo ansaar inay walaaltinimo isku dhaxlaan. Walaaltinimada islaamku heerkaasay gaarsiisnayd, heerkaasay gaarsiisnayd. Walaalow, intuu gacanta ka soo qabtuu yidhi, tan anaa qaba, tanna anaa qaba, labada naagood anay ii dhaxaanteed doonaysaa, tee rabtaa oo kuu talaaqa. Walaaltinimo dhab ah waaye, walaaltinimo run ah waaye. Gacantuu ka qabtay, bustaantaa ma u jeedaa iyo beertaa timaha timirta ka daadanaysa iyo taaba anaa iska leh, tee kaaga baxa, ma tanaa rabtaa mase tan? Innama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintii walaalaha ahaa, wax allaala wixii walaaltinimada noocaas ah carqaladaynahaya, wasaqaynahaya, caro ku shubahaya, dib u dhigahaya, xumaynayuu Ilaahay naga sifaynaya subxaana wa tacaala. Waxa ugu horeeya ee dhibaatada keeni kara ee dadka muslimiinta dhibaato iyo colaadi ku abuuri karto, aayadda ku xigta ayuu Rabbi ku tilmaamay: inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhwaykum waataquu allaha lacallakum turxamuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowm. Isqaarka, taskhiirka, jeesjeeska, isliiliididdu waxay ka mid tahay waxa walaaltinimada wasaqeeya, laakiin aad baan ugu badannahay. Keena maanta xoolo yar isku arka waa jeesjeesaa. Kii maanta baabuur gata ribaba ha ku gatee wuu jeesjeesaa. Kii maanta daar weyn gata ribaba ha ku gatee wuu jeesjeesaa. Tii maanta odaygeeda gaari cad soo qaata, deynba ha ku soo qaatee wuu jeesjees, way jeesjeesaysaa. Tii maanta ninkeedu noqdo nin waxoogaa hanti leh way jeesjeesaysaa. Tii maanta saddex jijimo iyo laba dhagadhagood iyo hal qorgashi loo gado way jeesjeesaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yasqar qowmun min qowm. Qoom yuusan qoom kale ku jeesjeesin, raggaa loola jeedaa qowmka. Casaa an yakuunuu khayran minhum, kuwa lagu jeesjeesahayo inay khayr badan yihiin yaa dhici karta buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Kuwa lagu jeesjeesaya amay fiican yihiin, anaa kaa hanti badan, maa shaqaysatid, maxaa meesha ku dhigay, war riixow waxaan waxaysan, war dulliyahow noocaan ah. Xaaladaha noocaasa maxaa dhacay? Walaaltinimada islaamkay xumaynaysaa. Ragoo rag kale ha ku jeesjeesina. War midka maanta waxaysanin ka haystoo waxtar ee ha ku jeesjeesin. War kan cilmiga lahow kaan cilmiga lahayn waxbar ee ha ku jeesjeesin. Wata quruxda lahay ta aan quruxda lahayn ag fariiso ee ha ku jeesjeesin. War kan diinta Ilaahay bartayow ha jeesjeesin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yasqar qowmun min qowm, waayo casaa an yakunuu khayran minhum, walaa nisaa'un min nisaa. Haweenina yaysan haween kale ku jeesjeesin, naag yaysan naag kale ku jeesjeesin, dumar yaysan dumar kale ku jeesjeesin. War in badan iska ilaaliya. War isqaarkii jeesjeesku ma fiicna. In haddaad sakhirteen oo aad jeesjeesteen, Ilaahay baa idinku jeesjeesi doona saad noogu jeesjeesteen buu dhahay Nebi Nuux calayhi salaam. Xaaladda aad aan iskaga dayno. Waidaa qiila lahum laa tufsi, waidaa qiila lahum, haddii loo yiraahdo arlada ha fasahaadinina, waan hagaajinaynaa bay leeyihiin. Mar allaala markay muslimiinta la kulmaan, qaaluu aamanna.
Wa idaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu innaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Waan ku jeesjeesaynay, Allaahu yastahzi'u bihim, Allah ku jeesjeesi doona say ummadda muslimiinta ugu jeesjeeseen. Allah ka abaalmarin doona oo ku cadaabi doona wixii ay la yimideen. Wayamuduhum fii tuqyaanihim yacmahuun. Bacdamaysaa tahay, jeesjeesku wuxuu ka mid yahay walaaltinimadii hadda aan tilmaannay waxyaabaha dhibaataynaya walaalayaal, waxyaabaha mashaakilaadka geynahaya. Waayo casaa an yakunna khayran minhunna, ta jeesjeesaysaa laga yaabaa dhici karta ahna in laga khayr badan yahay. Salaadi ma taqaano, laakiin dahab bay xiran tahay. Tahaaro ma taqaano, laakiin guri fiican bay degan tahay. Atixiyaadka ma saxi karto, laakiin oday fiican baa qaba. Tanna atixiyaadkay taqaan, diintay saxi taqaan, Ilaahay diintiisay ku soconaysaa, awaamirta allay hagaajinaysaa, Rabbi diintiisay ku soconaysaa, tawxiidkay xaqiiqnimo u aaminaysaa, tubta toosan iyo towbaday ku dadaalaysaa. Marna way quraacataa, marna way weysaa. Faraati bir ahaa farta ugu jira, joodari ma haysatee dhulkay jiifataa. Isku mid ma aha. Mar walba ta jeesjeesaysa in laga khayr badan yahay bay u badan tahay, ta lagu jeesjeesayana Alla agtiisa inay markaa uga dhowdahay. Teeda kale, Rabbi aayadda ku sii xigta wuxuu noo sii cabiray inaan in badan iska ilaalino waxa walaaltinimada islaamka xumaynaya. Maxaa ka mid ah? Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiiran min aldan. Alla waana hagayaa, tubta toosan buu noo jeexayaa, khayrkii wanaaguuna tusaalaynayaa. War dadkii iimaanka lahaa aaway? Ijtanibuu, war way ka fogaada wax badan oo danniga ah. Maluhu waa waxana dilay, waa waxa walaaltinimada islaamka xumeeya, waa waxa dadku kala gooya, waa waxa dadka qalbigooda xumaan isugu abuura. Weligiin danni xun ha isku qaadina walaalayaal. Dannigu aad buu u xun yahay, waayo ina bacda danni ithmun, malaha gobol ka mid ah waa dembi. Dhammaantiis ma aha, laakiin waa qayb ka mid ah. Danni fiican baa laysku qaadaa. Walaalkaa markaad wax ka maqasho, 70 iyo dhowr danni oo fiican baa loo leexiyaa. Hebel baa wax kaa sheegay marka lagu dhaho, maya igama sheegin, amaadan si fiican u soo maqlin baa qofka hadalka kuu keenay lagu yidhaahdaa. Hebel waa hebel aan ku kalsoonahay, weligayna suuragal ma aha waxa inay ka soo baxaan, xataa hadduu dhaho saa ma dhihi kartiin miyaa walaalayaal? War dadka caada ka dhigtay inay dadka hadal nooga soo qaadaan, shaqa ha waayaanee howlgabyo ka dhiga oo hadalkay idiin keenaan naga fogaada, nagana fogeeya dhaha. Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta uu hagay, uuna islaaxiyey, wanaajiyey, tubta toosanna uu u tilmaamay maalintii lagu been abuurtay gabadhii laga soo tahiray lagana soo beri yeelay toddobada sano meesha ugu koraysa waa Caaisha radia allahu canha. Waa sawjadii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, waa gurigii tiibka ahaa ee ka udgahayey udugii nebinimada ayaa wax laga sheegay walaalayaal. Caaishaa sinaysatay, hadal fiican oo afka soo mara ma aha, waa tuhun, waa dunni. Mar allaala markii waddada looga soo tegay, Safwaan ibnu Mucadal baa soo kaxeeyey gabadhii oo magaalada Madiina keenay. Asxaabul ifki been bay dhex dabaasheen, hadallo foolxun bay suuqa geliyeen, waxaan jirin bay gurigii nebiga ka sheegeen sala allahu calayh wasalam. 30 maalmood rasuulku muusan la hadlin Caaisha radia allahu tacaala canha. Mar allaala markuu guriga u soo galo wuxuu leeyahay: kayfa tiikum, wartii iiga warrama. Heerkaasaa danniga xun gaarsiiyaa dadka, walaaltinimada islaamka heerkaasuu gaarsiinaya. Saxaabadii wareer baa ku dhacay, rasuulkii buhtaan baa ku dhacay, gurigii daahirkee mutahirkee la tahiray yaa xaaladaa lagu sameeyey. Ma dadka maanta joogaa loo daahaa walaalayaal? In badan danniga iska ilaaliya. Ilaahay asagoo tilmaamahaya, nana barahaya, tababarna na siinaya, wuxuu yidhi markii ay maqleen muslimiinta hadalkaa xun, danna almu'minuun waalmu'minaat bianfusihim khayran wa qaaluu haada ifkun mubiin. Sida Ilahay wax noo baraya fiiriya. War mar allaala markii ay hadalka idin soo gaaray oo wixii aad danniseen, maxaa khayr isugu malayn weyseen? Caaisha maxaad khayr ugu malayn weyseen? Soo inan daahira ma aha? Soo sawjadii Nebi Moxamed ma aha? Sow maaha tii ugu qiimaha badnayd? Sow maaha tuu Nebi Moxamed jeclaa? Danna almu'minuuna waalmu'minaat Bianfusihim khayran wa qaaluu haada ifkun mubiin. Been abuurad cad way, maxaad u dhihi weyseen? Saaxiibtaa marka lagaaga sheega hadal, naa waa been iyo been abuurad, naga tag dheh tii kuu keenta. Wallaahi gabar kastii wiil kastoo hadal noo keena, naga tag haddaan dhihi lahayn, saa dambe hadal dambuu noo keeni lahaa ma jiro. Laakiin dhibkana haysta ma taqaanin, waan la wadwadnaa dadka. Maxaa dhacay oo kale? Maxay kaloo i tiri? Maxay kaloo i tiri? Ma intaa keliya? Ma intaa keliya? Ma intaa keliya? Sida loo lahaa yay wax aan jirin sheegaysaa. Ilaan su-aalna waa la weydiiyey, waxay sheegtana ma taqaano. Saa darteed ayaa hadal aan jirin qofka uu sheegayaa. Xataa intii nala ka sheegay keliya haddiina loo keeni lahaa waxbay ahaan lahayd. Waa la beegaa, waa la miisaa, waa la siyaadiyaa, waa la kordhiyaa, waxaa laga dhigaa wax aan la nusqaaminaynin, sidii Rabbi uu tilmaamay oo kale. Markii la dadka loo diidahay beegga inay dadka ka nusqaamiyaan, yuu Ilaah yidhi weylun lilmutafifiin. Waxaad moodaa halaag dadka hadalka qaada, wixii ay sheegayaan hadday khafiifiyaan halaag baa u sugan in la yidhi oo kale. Subxaana Allah. Walaalayaal, aan aad u dadaalno, dannigan iska dayno, Rabbina aan u soo laabano subxaana wa tacaala. Wallahi saasaan u maleeyaa, heblaayo saasay dhehaysaye, saasaan u maleeyaa, u maleeya, u maleeya, u maleeya, saan u dhehaynay yaan cadaab ku daadanay. Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi iyaakum waadan, war malaha iska ilaaliya, waayo maluhu waa hadal lagu hadla midka u been badan, wax ka been badani ma jiro. Danniga aad buu u xun yahay, danniga xun iska ilaaliya, danni fiican aan isku dannino, war danni fiican dadka u qaada, war qalbiga aan isku nadiifino. Walaashay, walaashay danni fiican aan u qaado, walaalkay danni fiican aan u qaado. Taasaa khayr iyo wanaag lagu gaaraa, xaaladaasaa Rabbi agtiisii khayr looga gaaraa, Alle agtiisana sharaf iyo mudnaan looga helaa. Haddaan saa samayna waa liibaanaynaa, haddaan saa yeeli weynana dhibaatada maanta ku jira lagu jiro laga bixi maaye. Ta aan la socono. Danna almu'minuuna waalmu'minaati bianfusihim khayran wa qaaluu haada ifkun mubiin. Danni waa waxaana dilay. Fa ina adanna laa tugni min alxaqi shay-an, xaqa wax uu ka tara ma jiro. In yattabicuuna ila adan wamaa tahwa alanfus, waxay raacayaan danni iyo waxay naf jeclaysatay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Bacdamay arrintu sidaa tahay, waa inaan danni fiican isku dannina, waa inaan danni wanaagsan isku qaadnaa. Teeda kale, dadka danniga laga qaadahaya laftigooda dhammaanteenba waa inaan iska ilaalinaa marka hore makaanu tuhmo, wixii danni keenahaya, wixii danni ummadda ku abuuray aan ka fogaana marka hore. Dadkana yaanan danni u qaadin. Labada haddii la sameeyo khayr badan baa la gaarayaa. Nebi Moxamed yaa ictikaafay oo masaajidka ku ictikaafay. Xaas xaasiskiisa ka mid ah oo Safiyo lagu magacaabo ayaa masjidka ku soo booqatay asoo ictikaafkiisii ku jira. Cabbaar bay sheekaysteen. Wuxuu damcay inuu inqilaabiyo, uu gadoomiyo. Bacdamay damacday inay aqalkeeda iska aado, rasuulku wuu soo tallaabo qaaday, waana soo sagootiyey ilaa masaajidka albaabkiisa ay soo istaageen. Laba nin oo reer Madiinaa meesha soo maroo ansaar ahaa, markay arkeen Nebi Moxamed oo qof dumara la taaganna, socodkay dedejiyeen oo way carareen. Rasuulku wuxuu ku yiri calaa rislikumaa aayara, war ha degdeginoo ha ordina, midda aan la taaganahay Safiyo waayo binti Xuyay oo xaaskaygii. War gabadhan aan ag taaganaa waa sawjadaydii, waa sawjadaydii xalaasha ahayd. Markaasay dhaheen subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, adimaa kaa shakinaynaa rasuulkii Allah, waan ogahay. Ka shakin maayaan saxaabada Nebi Moxamed, laakiin wuxuu rasuulku yidhi waxaan ka baqayaa shaydaanku qofka wuxuu ka maraa majriya dam, meesha dhiigga uu ka mara ayuu ka maraa. Sidaa darteed waxaan ka cabsanayaa inuu shay kusoo tuuro, riwaayadaha qaarkood shar inuu kusoo tuuro xilli aan wax la qaban karin. Nebi Maxamedna ictikaafkiisii ku laabtay, gabadhii sharafta lahaydee Safiyana aqalkeedii ay ku laabatay, iyaguna cabbaar ay sii socdeen. Waa sharoole shaydaanku, waa shar badane, nebi ma dhaafo, culi ma dhaafo, khayr ma dhaafo, wax kasta inuu qasuu jecel yahay. Dhiigga meeshuu idinka maruu ka maraaye, amuu hadhow aad tidhaahdaan talow tumay ahayd tuu nebigu la taagnaa. Subxaana Allah. Makaanu tuhma oo dhan iska ilaaliya. War haddaad gabar cafiifada tahay, meelaha khamriga lagu cabo agtooda ha marin.
Ha istaagin. Ka waran haddii kalaabka albaabkiisa aad istaagsan tahay ood qofku sugayso, danka ma lihid, ma rabtid inaad gashid, waad iskala weyn tahay, ma jeclide, Allah kaa ilaaliyey, haddana maxaa ku ag istaagaaje? Maxaa ku ag istaajinaya? Soo danni iyo tuhmo ma keeni karta xaaladda noocaas ah? Soo ma suurogeli karta xaaladda inay danni keento? Wa idaa maruu billaqwi maruu kiraaman, wa idaa samicuu allagwa acraduu canhu wa qaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waaladiina hum cani allaqwi mucriduun. Saaxiibtii baan ku sugayaa baa tiri. Gaarigii ninkii qamrada cabahayay uu kaxaystee meesha dhigtay yaad ag taagan tahay, waad xijaaban tahay, dhibaatadeeday leedahay. Wiil baa tahay, nimankii qaadka cunahayay, fadhi ku-dirirka yaad saa u ag fadhisaa, kookaa ag taalla, kookaa ku ag taalla, shaah iyo kubishiin baa ag yaalo, kafe iyo kubishiin baa ku ag yaala. Danni waayo, waa makaanu tuhmo, waa inaan ka fogaan karnaa dadkeena kale ee makaanu tuhmaha dadka ku arkayna, waa inaanan ku degdegin, danni fiicanna markaa u qaadnaa. Walaalayaal, isdabagalgalka waxay ka mid tahay waxyaabaha walaaltinimada dhaawaca. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kahiira min aldanni ina bacda danni ifmun walaa tajasasuu. Ha isjaajuusina, ha isdabagelgelinoo ceebihiina ha isbaarbaarina. In dadka muslimiinta ceebo loo qariyaa laysku ogaa. Maanta qof aan ceeb lahayn baa ceeb loo yeelayaa. War qof saliim ahaa maanta dusha wax laga saarayaa. Bani aadamkii ilaahu maanta meel looga baxsadaa ma laha. Dadkii maanta dhibaato fara badan bay ummaddii gaarsiinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa khayr fara badan si looga gaaro, waxaa fiican in tajasuska iyo isdabagalgalka markaa layska dhaafo. Sababtu waxay tahay dhibaato fara badan bay keentaa, wax wanaagsan ma abuurto. Dabagalka qofkii qof muslima ceebtiisa qariya, Ilaahay baa ceeb adduunito aakhira u qariya. Maanta waa ku sheekaysanaa ceebaha dadka. Wax yar hadduu qofku maanta kugu arko, wuxuu jecel yahay dhaqso inuu asaga sheega, loogana soo hormarin. Inta qolka laga soo gelaa gabadha way dhararaysaa, waayo xalay bay qof xumaan ku aragtay, inay saaxiibadeed uga sheekaysay jeceshahay. Subxaanaka yaa Ilaahay, aawe asturitaankii Ilaahay? War aa wixiina loo asturi lahaa? War dhammaanteen ceeb socota inaan nahay ma ogin miya? Ha isdabagelgelina walaalayaal. Walaa tajasasuu, ha isjaajuusina, ha isceeceeba raadinina, ha isbaarbaarina, waxyaabaha noocaasa iska daaya. Qof allaala qofkii qof muslim ah ceebtiisa qariya, Ilaah baa adduuniya aakhira u qariya. Qofkii qof muslim ah kurbo saarneed ka fayda, Ilaahayaa kurbo adduun iyo tu aakhira ka fayda. Waa iskurbaynaa maantao dhan. Luuqa inta laguu soo galo ama teleefon laguu soo diraa lagu leeyahay saas baad lahayd, waxaasaa tiri, waxaasaad sheegtay, markaasa habeenkii oo dhan kurbaana la seexan karin. Dadka muslimiinta ha kurbaynina. Dadka muslimiinta haddaadan wax u qabanin, shartiina ka ilaaliya, afkiina ka ilaaliya. War waxay doonaan ha sameeyana, dadkaa faraha Ilaahay uga qaada subxaana wa tacaala. Ciddaad waanin kartaan wacdiya oo waaniya. Intaad si tartiib wax ugu sheegi kartaan wax ugu sheega. Ummadda ha isfadeexaynina, xumaan ha isgaarsiinina, dadka ceebahooda ha raarraadinina. Wallaahi qof allaala qofkii qof muslima ceebtiisa dabagala oo raarraadiya, Ilaahay baa daba dhigta subxaana wa tacaala. Ilaahay baa tabaaciyo dabagala. Qof kasta qofkuu Ilaahay dabagalana, Ilaahay waa fadeexaynaya. Ogaada, xataa gurigiisa joogkiisa lagu fadeexaynaya, gurigaaga bartamihiisa lagugu ceebayn haddaad muslimiinta ceebahooda joojin weyso, haddaad dabagalka muslimiinta ka dayn weyso, waxaad muslimiinta ku haysa haddaad dhaafi weyso, gurigaaga bartamihiisa lagugu fadeexaynayaa, ninkaagaa lagugu ceebaynayaa, xaaskaagaa lagugu ceebaynayaa, walaalaha islaamka lagugu ceebaynaya. Fadeexa bannaankay imaanaysaa. Waa qof allaala qofkii dabagala muslimiinta ceebahooda, Rabbi ayaa dabagelahaya ceebihiisa. Qofkuu alla dabagalna, alla waa fadeexayn subxaana wa tacaala. Jawfka gurigiisa lagu fadeexayn. Muslimiinta afka aan ka qabsano, anagaa ceeblayaal ah walaalayaal. Qof kasta ceeb buu leeyahay, qofaan ceeb lahayn ma laha. Ilaahay baa kaamil ahoo saliim ah. Haddii qofka raba inaad ceebtiisa ogaato, ceebtaada fiiri. Haddaad rabto inaad qof kala dabagagasho, adis dabagal, meeqaa kaa soo baxaysa? War meeqa ceeb baan leenahay caawa iyo maanta? Meeqa ceeb baa nagu sugnaatay haddii laisraaraadiyo? Rabbi baana asturay, asturitaanka aan ku dadaalno, dadka muslimiintana astura walaalayaal. Qofkii qarad iyo turunturo iyo waxyaabo ka dhaca yaa la rabaa indhaha laga dadbo.
Yaa la rabaa in indhaha lagu xayso? Halkaasaa lagu soo qorayaa, joornaal baa lagu soo qorayaa, jaraa'id baa lagu soo qorayaa, TV baa laga sheegayaa, waa la fadeexaynaya. Laa ilaaha ila Allah. Aawe asturitaanka Ilaahay jeclaa subxaana wa tacala? Ilahay waa sataar, waa astur badne subxaana wa tacaala. Sidaa darteed buu nabigu xadiis ku yidhi: ummadeyda dhammaanteed dembiga waa loo dhaafayaa ila almujaahiriin maahane. Dadka xumaanta la jahra yaa la yidhaahdaa? Waa mid habeenkii inta camal qabta barya, Ilaahayna u qarya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa u asturay. Intaa ka bacdi waa bariisanayaa, yakshif sitra Allah, wixii alla asturay oo dhan buu dilaacinayaa. Xumaan baan samaynaa, na looma jeedo. Yaana asturay? Allah subxaana wa tacaala. Miyaan albaabka loogu soo qori jirin dadkii hore, walaalayaal, qofkii xumaan sameeya? War qof allaala qofkii dembi galay toobakeen samaynaya, faqtuluu anfusakum dalikum khayru lakum cinda baariikum baanu soo marnay. Naftaa laga goyn jiray. Waa toobaa la joogaa. Dembi baanu galnay, xumaan baan galnay, rabbi baan caasinay, waanu sinaysanay, khamraan cabnay, dhib baanu samaynay. Rabbi baa qalbigeenna toobadna waafajiyey. Laba rakacdood intaan tukanaan, Allahayow intaan dhahna, gacmaha taagnaa, dembigana laka tirtiraya. Subxaanaka yaa ilaah. Bacdamay xaaladdu noocaa tahay ayaa waxaa jiri jirtay mashaakil aad iyo aad u fara badan. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbanaa walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bihi, wacfu cana wاغfir lana waarxamnaa, anta mawlaana fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Xaaladda fiiriya, walaalayaal. Cumar ibn Alkhadaab yaa waxaa loo soo sheegay nin khamriyo cab ah oo layidhi ninkaa khamri buu cabaa, anaa aqaan buu yidhi. Xilliyadii baa loo soo tilmaamay. Ninku wuu asturan yahay, waa qarsoon yahay, waa asaga iyo rabbigii subxaana wa tacaala. Dabagalgalkiisana looma geersiinin. Derbiguuga soo dhacay, uu dhabsiiyey isagoo khamradii cabaay. Uu yidhi: saasaad samaynaysaa miya? Meeqa dembi baad ku jirtaa buu yidhi. Dembi baad ku jirtaa. Birigii wanaag maa an ta'tu lbuyuuta min duhuuriha, walaakina albira man ittaqaa wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Xaggeed iiga soo dhacday buu dhahay Cumar, gidaarkaad iiga soo booday, sow qalad ma aha. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Ma i salaantay buu yidhi, albaabka ma iisoo garaacday buu yidhi, istiidaan ma qaadatay buu yidhi. Waxyaabihii walaa tajasasuu, sow Ilaahay ma dhihin subxaana wa tacaala? Waraalaho buu yidhi, waan ku jiraaye. Gidaarka intuu ka booday mar labaad baxay baa la yidhi, ow kamaa qaal. Xaaladaasoo dhan waxay tilmaamaysaa, walaalayaal, sida qofka muslimkaa loo baahan ixtiraami la. Guryaha maxaa loo sameeyey? Maxaa la yidhi albaabaha loo garaaco? Mataqaana xikmadda ku jirta? Maxaa la yidhi qofka ha la salaamo? Xataa hadduu xumaan ku jiro qofka inuu ka baxa la rabaa, inuu ka boodaa loo baahan yahay. Dadka indhahooda waxaa laga qarinayaa cuyuubaha dadka. Albaab adinkoodan garaacin ma geli kartaan. Albaabka hadduu ballaqanya inaad soo gasho waa kaa mamnuuc, waana saddex jeer garaacdaa. Fa in udina wa ilaa farjic, haddii lagu idmo gal, haddii kale waa inaad laabataa. Waxay albaabkiiga furi weysay saa iyo saa waay. Wuxuu albaabkiiga furi waayey qaad buu cunaya. Waxay albaabkiiga furi weysay arrintaasay ku jirta. Laa ilaaha ila Allah. Aan iska dayna, walaalayaal, rabbina aan ka baqno. Walaa tajasasuu, qodobka ugu dambeeya yaan rabnay inaanu ku soo qabtino waa mawduuceena. Walaa yaktab bacdukum bacdaa, gobolkiin yuusan gobolka kala xamanin buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa yaktab bacdukum bacdaa, qaarkiin yuusan qaarka kala xamanin. Xantu waa mamnuuc waana xaaraam. Sidaa darteed baa la yidhaahdaa walaalkaa oo aad ku sheegta waxa uu necab yahay, dikruka akhaaka bimaa yakrah, wuxuu karahsanayo. Xanta annagu waxaan u haysanaa qof maqan oo wax laga sheego. Hadduu agtaada fadhiyo wax dhibahaya oo uusan rabin haddaad ku sheegto waan xamanay, walaalayaal. Haddaan ku sheegna waan xamanay. Saxaabadu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, axadkeyn waxa aan ku sheegayo hadday ku sugan yihiin ka waran? Wuu gaaban yahay, gaabow baan idhi. Wuu dheer yahay, dheerow baan idhi. Wuu kuusan yahay, kuusow baan idhi. Waxyaaba noocaasaan ku tilmaamoon ku sheegay, waa arrin ku sugan, laakiin wuu nacayaa. Hadduusan nacaynin waa mawduuc kale. Haddii uu nacayo uu karahsanayo waad xamatay buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Meeshana la ka siiyey iyo waxaan xan u naqaana ka warramo, walaalayaal. Haddaysan ku sugnayna, yaa rasuul Allah, waad ku been abuuratay. Allahu akbar. Wayba ka daran tahay xantiyo buhtaan iyo been abuur baaba la timidba, qofkiibaadba kusii been abuuratay. Sidaa darteed xantu aan isaga ilaalin, aan caada ka dhigna, afka aan barno. Kulley waa u baranay, laakiin markay soo baxda aan qabano.
Markay soo socota aan celino, aan isku dayno afka wixii la baro waayo walaalayaal. Carabkaas wixii la baruu sameeyaa, carabkaa wixii la baruu caadooga dhigaa. Laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah haddaad bartana saasuu samayn, haddaad xan iyo balaayo baktiyo habaar iyo aad bartayna saasuu markaa ku soconayaa. Sidaa darteed xanta waxay ka mid noqotay maanta nolol maalmeedka, nolol maalmeedkay ka mid noqotay. Aan is ilaalino, gadaalna aan iskugu noqono. Haddaan maanta qof xamanin, qaar baaba joogi karinba. Haddaan ummad hilbahooda la cunin, dadaaba seexan karinba. Haddaan dad la waxaynin oo hilbahoodii lafahooda la feenanin, dadaad moodaaba inaysan maskaxdooda tamaam ahaanaynin. Bacdanay sidaa tahay aan aad isaga ilaalino. Tusaale aan idin siiyo, annagoo saa u fadhinaan qof xamanaynaa, hebelaaye saasay ahayd, hebel saasay ahayd, hebel saasuu ahaa. Qofkiiba agteena imaanaya, waxbayna lama aha, asagana waxbayn lama aha. Waryahay haddaanu ku haysanay, soo ma dhahnaa walaalayaal? Waa kana wuu soo baxay, haddaanu haysanayba. Waa cumri dheeri baa la yidhaahdaaba, waa cumri dheeri. Wuxuu dhegta isqabo, kiibaad arkaysaa dhegta ishaya ama gabadhii dhegta ishaysa. Subxaanaka yaa ilaahi. Waxaad ka fahmaysaa heerka uu gaaray mataqaanaa xanta, heerka ay gaartay iyo sida ay la mid noqotayba waxyaabaha nolol maalmeedkii ah. Ma haddaad i haysateen iyo ma haddaa saan ah iyo xaaladii. Marka saa darteed walaayaal aad iska dayno, aad bay u xumaan badan tahay. Tusaalaha Ilaahay ka bixiya fiiri marka, ayuxibu axadukum, waxay la mid tahay axadkiin ma jecel yahay an ya'kula laxma akhiihi meytan, walaalkii oo meyda hilibkiisa inuu cuno. War yaa jecel walaalkii oo meyd ah oo sariirta saar inta loo gowraco, xibin xibin hilbihiisa loogu googooyo, dhir inta loogu shubo, xagaaj loogu shubo iyo cusbo inuu cuno? Yaa jecel? Yaa naga mid ah walaalayaal oo jecel? Tusaalaha laga bixiye fiiriya, mathalka Ilaahay uu ka bixiyey fiiriya xanta. Ayuxibu axadukum, ma jecel yahay axadkiin an ya'kula laxma akhiihi maytan, walaalkii hilibkii oo meyda inuu cuno? Fakarihtumuuh, waad nacdeen soo ma aha? Xantuna saasay la mid tahee. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waa tawaab raxiim ah, waa towbad aqbale. Hadda ka gaarsiiye intaad xamateen, inta kale iska ilaaliya. Khayrkii wanaaggana aad iyo aad ugu dadaala. Rasuulkoo Caaisha la joogta ayaa waxay tiri, Safiya kaaga filanba, tacnii qasiira, gaabnaan bay ula jeedaa. Maxamedow waaba nin fiican baa tahee, laakiin tan baa ku ceebaysay, macnaha gaabnaasha ayadaa kaaga filan, waxaas lala qabo. Caaisha wax weyn ma moodaynin. Mah buu dhahay, ka joog Caaisha, ka har buu dhahay Caaisha. War Caaishay, hadalkan dib damba ha ugu noqonin. Safiya gaaban mee wax kale miyay tiri? Safiya gaaban meehee ma wax kalay tiri walaalayaal Caaisha? Waa maya. Rasuulku suu u tababaray fiiri marka Caaisha, hadalka aad ku hadashay haddii biyaha badda lagu dari lahaa, dhadhankooda, urkooda iyo midabkooda waa isbedeli lahaa. Dhadhankii hadda dhanaanka ahaana dhadhan kala yeelan lahaayeen, urkoodana waa isbedeli lahaa, waxaa kaloo isbedeli lahaa lownkooda iyo midabkooda. Saddexda way isbedeli lahaayeen buu dhahay rasuulka sal allahu calayh wasalam. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay marka in aad iyo aad xanta inta layska ilaalin karo oo laga fogaan karo laga fogaado, oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo soo laabto. Xaaladda khayrkii wanaagga saasaa lagu gaaraa, Rabbi agtiisana sharaf iyo cizi saasaa loogu helaa. Waa in marka xanta in allaale intaan ka fogaan karno aan markaa ka fogaano, in allaale intaan iska ilaalin karno waa inaan iska ilaalinaa. Ummadda waxaa u sharaf xun waa dadka muqtaadka ee dadka xanta. Xan badanayaasha alla agtiisa qiimo kuma laha. War qofka wax xamanaya iyo qofka la xamanayo, ka la xamanayaa qiimo badan. Intaad wax xaman lahayd ha lagu xanto. War salaadii aad tukateen, war habeen walba meeshan aad cashar iyo muxaadarii tafsiiri wax aad ka barataan, war qur'aan maantoo dhan aad akhrinaysay, war musaabaqa iyo tartan aad qur'aan u gashay, faajirad gurigeeda fadhisa oo cajiinkeeda qasanaysa oo hees dhegaysanaysa yaysan janno idinkaga gelin. Jooga walaalayaal, yaysan janno ku gelin xasanaad aad samaysatay. War qof xumaan sameeyey, nin sigaar cabay, nin salaad iyo diin alla ilaalin waayey, xasanaadkaaga yuusan janno ku gelin, sayi-aadkiisa cadaab ha ku gelin. Qiyaamo marka la gaara buu dhahay nebigaa, tadruuna man muflis, faqiir ma taqaaniin. Faqiirka ummadeen waa midkaan dirham iyo diinaar haysanin. Warkaa faqiir ma ahee, faqiir waxaa la yidhaahdaa midka soon iyo salaad iyo xaj iyo wax kastoo cibaado la yimid. Mar allaala markuu waxaasoo dhan la yimid, kanna wuu soo xantay, Kana wuu soo caayey, kana dhiig buu ka daadiyey. Mid kasta xasanaadkiisii loo qaybiyey. Dad baa qiyaamo waxay la imaanayaan wanaagyaal iyo xasanaadka amhaali jibaali Tihaamo la mid ah. Markaasaa saa loo qaybinaya oo laga kala qaadanayaa. Markay fanyowdo oo faqiiroobo oo wixii ay ka dhammaadaan, shan ama lix kalaa taagan oo dhahay wuu i xantay, wuu i caayay, saanuu i yeelay. Haddii xasanaadkii ka dhammaaday ayaan xumaan laga weynaynine, inta xumaanta lasoo qaada dhabarka laga saara, kolkaasaa cadaabka lagu tuuraya. Kaasaa faqiir ah walaalayaal. Xaqiiqda faqiirka rasmiga waa kaa. Maanta haddaan quraac waayo qadaan helayaa, qada haddaan waayo cashaan helayaa, saddexda hadday ii gooyaan beri iima goynhayaan Ilaahay idinkii. Laakiin faqiirka rasmigaee xaqiiqda ah waa midka noocaas ah. Haddii joodari lagugu guursaday, sanadka soo socdaa sariir laguu dhigaya haddii Rabbi idmo. Haddii sariir laguu dhigo sanadkaa, 2 sano kadib ciidda jirooni baad helaysaa. Haddii bulukaati lagugu guursaday, sanadka soo xigaa Ilaahay idinkii odaygaaga intuu Alla wax siiyo ama adigaba Ilaah wax ku siiyo yaa dahab iibsanaysaa. Lama faqiira adduunka, laakiin faqiirka rasmiga ah waa ninka noocaasa. Nin baa lasoo ashtakeeyey oo la yidhi maxaad ii xamatay? Ninkii ku yidhi buu dhaa intaan adi ku xamanayo maan hooyadii xanta buu yidhi. Haddaan adi ku xanto soo xasanaadkayga laga qaadan maysid. Haddii xasanaad layga qaadanaya hooyaha qaadato, iyadaa ku xaq lehe, hooyan xamanaa buu yidhi haddaan cid xamanayo. Marka xaaladdu waa inaan fahmi karnaa, waa inaan ku dadaalnaa. Xasan ibni Cali maxaa laga sheegay? Nin baa ku xantay baa la yidhi. Suuqa intuu taguu fawaakihaad soo gaday, tufaax buu soo gaday, canab buu soo gaday, saxan qurux badan buu u saaray, u geeya buu dhahay kii i xantay. Waayo waa nin xasanaad ii shaqeeyey, yaanan xanaaqin, aan adkaysano. Intaan wax xaman lahayn hanala xanto, inta aan wax cay lahayn hanala caayo, intaan wax habaari lahayn hanala habaaro. Intii Ilaah subxaana wa tacaala wax kasta oo khayr ah oo wanaag ah qofka la xantaa iska leh, wax kastoo sharaf leh qofka noocaas ahaa iska leh. Afkiina ka adkaada walaalayaal, in badan si fiican u xakameeya diinta islaamka. Intaad ku dhaqmi kartaan ku dhaqmo. War xumaanta intaan ka fogaan karna aan ka fogaano. War waxaan akhlaaq xumadee diinta islaamka ay noo diiday aan iska dayno. Qofka haddii lagu yihahda kawaran wuu ku xantay, calooshaada say kuu noqonaysaa. Qofka haddii lagu yihahda kawaran maantoo dhan buu kuu ducaynahayay, xabadkaaga suu u noqonaya, kala fiicnaan badana. Saa darteed xanta ummadday kala geysaa, ummadday isku dirtaa, dhibaato fara badan bay dadka gaarsiisaa. Hadalkan ayaa laysku kala qaadqaadin. Qof kasta ha iska aamuso walaalayaal. Casir kasta marka la gaaro ragguna meel bay fadhiistaan. Markii hore dumarkan xanta uun lagu yiqiinaye, raggii baa ku darsamay, odayaashii baa ku darsamay, dhallinyaradii baa ku darsantay. Cid maanta ka badbaaday oo ka fakataa qalla maa yuujad ah, in la hela aada u yaraan badan tahay. Way yar tahay si loo helo, way yar tahay si loo helo qof ka badbaaday ee markaa ka fakaday. Rabbi subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga uuna faray haddaan ku soconana waan guulaysanaynaa, haddaan ku socon weynana waan khasaaraynaa. Waxa ugu xun ee adduunka lagu socdana xagga akhlaaq xumida iyo bani aadamka dhibaatada gaarsiisana xanta ugu daran. Habeenkii lay dheelmiyey rag cidya nuxaas leh baan arkay buu dhahay nebiga, jirkooda ku diiraayo ku fiiqfiiqahaya. Mar allaale markaan weydiina dadka xantaa laygu yiri, dadka wax xantaa sidaa ah, hilbaha xoolaha dadka aan cunayna aan iska dayno, hilbaha dadka ee aan ka dhiganay raashinka aan iska dhaafno. War waa qurun, war waxaan fiicnayn, war waxaan wanaagsanayn. Saa darteed dadkana khayr iyo wanaag ha loo daniyo, rabbina ha laga baqo subxaana wa tacaala. Dumarow haddaad isku timaadaanna khayr iyo wanaag ka sheekaysta, ragow haddaad isku timaadaan idinkana khayr iyo wanaag ka sheekaysta. Saasaa wanaag iyo sharaf lagu gaaraa, Ilaahayna ummadda khayr ku siiya subxaana wa tacaala. Weylun likulli humazatin lumaza, xan badane dhammaantii iyo midka dadka duree ceebeeya weyl iyo halaag baa u sugnaaday ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan aan rabbigeen caabudno, khayrkana aan aad ugu dadaalno, Ilaahayna subxaana wa tacaala wanaaggii sharafta aan weydiisano, cizi iyo qiimana Ilaahay aan warsano subxaana wa tacaala. Taasaa sharaf iyo wanaag lagu gaaraa. Ma maqasheen maanta wixii dhacay? Tuwaa bilaabaysa, alla maxaa dhacay? Heylaaye ma maqasheen? Maya. Sawtii dhowaan la guursaday. Haddii la guursadayna gurigeedii ayadaa dhigatay, dahabkeedii ayadaa galay. Maxaa kaa galay hadday dhigatay? Maxaa kaa galay hadday waxeeda samaysatay? Maxaa naga galay anaga intaan ku farxi lahayn oo aan taageeri lahayn? Ma saasaan leenahay? Saas maa wax ku samaynaynaa walaalaya? Saa maa islaam ku nahay? Saas maa walaala ku nahay? Saa maa Ilaah subxaana wa tacaala janna agtiisa uga gaaraynaa? Waa ma jirto in loo hambalyeeyo, loo wanaag falo, loo duceeyo, alla loo baryo miyaysan ahayn?
Ma dadkaa isku diraynaa? Ma xumaataa keenaynaa? Ma guri baan duminaynaa? Waxaasoo dhan xanta, isku dirka, hadal iska kala qaadqaadka, isjeesjeeska, isdabagalgalkaa keenee. Aad iyo aad aan isaga dayno. Laba qabri buu nebigu soo dhex maray, labada waa la cadaabayaa buu dhahay, wax weyna loo cadaabi maayo. Midna kaadiisu iska nadiifi waayey, midna dadku isku dirdiri jiray, waciyaadu billaah. Ilah waxaan ka baryaynaa xanta naga ilaaliyo, carabkeena Rabbi noo xafido subxaana wa tacaala. Intaan xamana Ilaahay dembi dhaaf Allah uga dhigo, Rabbina hanaga saamaxa subxaana wa tacaala. Inta hartayna Rabbi waxaan ka rajaynaynaa inuu carabkeena xafido, noona ilaaliyo. Muslimiinta kuwa u duceeya oo u jecel oo qalbigooda khayr ugu qaada Ilahay hanaga dhiga subxaana wa tacaala. Ummadda dadka isku dirana Ilaahay ha ka hanuuniyo, dadka xumaanta ka shaqeeya Ilaahay ha ka hanuuniyo, war xuma qarshiil dhammaantii Ilaahay ha ka hanuuniyo. Hadduu Ilaahay hanuun la doonay, hadduusan Ilaahay hanuun la dooninna Ilaahay ummadda ha ka dhex qabto akhda casiizin muqtadir. Rabbi waxaan rajaynaynaa dhammaantay inuu cizi wanaag nagu abaalmariyo, camalkeena saalixa inuu Ilaahay ka dhigo, janatulfirdowsana Ilaahayna siiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.